Annagu inta reer Garacad ku shaqaystaan baan ku shaqaysanaa. Taraaqad iyo gaxash iyo sumaan iyoba fiilada ay ku jilaabaan baan ku jilaabnaa. Intaasaana nala ka helaya. Doonti kaloo laga helo iyadoo u xiran. Matoorada la furtay anigu waxaan ogahay waa afar, waa 2 iyo 2. Noocoodu waa matoorada Yamahada oo 40 layaasha. Xataa waxaa la sameeyey mas-uuliyad darro oo dadka iyagoo sabaynaya oo meesha yaallabaa matoorka looga tegey. Wasaaradda kalluumaysiga iyo deegaanka Garacad qeyb dadka ku shaqa leh, cashuur bixiyaal baana annagu. Haddaanu dembi leenahana dembiga iyaga in laloo caddeeyo, haddaanan dembi lahayna si xora oo xalaala inaan ku shaqaysano. Ha hewa ganacsatada doonyaha kalluumaysiga xeebaha Garacad iyo xeebaha kale ee Puntland. Marka cabashadayadu waxa weeye laba arrimood bay isugu jidhaa. Mid waa been abuurna waa ku been abuurtay wey, oo waxaanaan ka shaqayn la yidhi waa ka shaqaysaan. Taasna markhaantigeedu waa joogaa oo doonya jekin baa lagu sameeyey oo laba gooro jekin ay mareen. Waxaa beri baan ka nahay maamulkii degmada iyo dadka ku shaqada lahaa iyo wasaaradihii waa kulliba way joogaan. Wixii dambe oo nala ku helona waa ka garbaxaynaa oo khalada. Waxa kale oo dhacday arrinta hadda aan ka hadlayno, annagu saasaan beri uga nahay. Eedaynta naloo tuuray marka hal gar baan ku leenahay oo dacwaanu ka nahay. Isinka weliba hadalkiisa waxaan leenahay inaad noo timaadid oo nala hadashid oo tiraahdaan waxaan baa cusub ee ka hadla, ganacsatadii baa tihiin, mulkiilayaashii baa tihiin, bay ku qumanayd. Ma dhicin ee waxaa dhacday in la yidhi waxa weeye doonyaha ha la galo oo ha lala dagaalamo. Haddii taasu dhacdona wax badan baa khaldamaya, oo waa naqaanaa haddii meesha ama maamul aysan ku socon ama dadkii loo xilsaaray amniga aysan mari hayn in wax badan ka khaldamayaan. Marka arrintaa waxaan leenahay garaadkayga baa tahay, nama qabato inaad adoo aan nala hadlin aad tiraahdo ha la galo sidii dad cadow ka dhexeeyo oo colaadi ka dhexayso. Hantidu waa hantidaadii, annaguna meelba wax lama jiro, waana kula joognay, Garacad baan kula joognay, inaana sii ogeysay ahayd. Taasi waa tan garaadka insha Allah. Tan kale haddaan usoo noqdo, waxaan ka rabnaa wasaaradda kalluumaysiga iyo deegaanka Garacad qeyb dadka ku shaqa leh, cashuur bixiyaal baana annagu. Haddaanu dembi leenahana dembiga iyaga in laloo caddeeyo, haddaanan dembi lahayna si xora oo xalaala inaan ku shaqaysano oo lacagta nala ka qaaday oo aanu sharciga u leenahay inaan bixino cashuurta dakhliga dalka soo gelino, annana aanu xorriyad ugu helno oo aanu ku shaqaysano. Dadka shaqaalaha ee doonayaha saaran nin walbi xor buu u yahay inuu dowladaha kala duwan kala yimaado ayna u shaqeeyaanin. Ninkii kaleeto oo ajnabigana uu shati qaato aan anagu ku ogeyn oo si xora uu u shaqaysto, wax dembiyana anagu iskuma ogin. Marka sidaa daraaddeed saxaafadda waa soo koobayaa, waxaan u sheegayaa hadalka garaadkana waxaan ka leenahay annagu wax dembiya oo aanu ku leenahay oo arrintaa naga khuseeya. Sheeyo badan baa lasoo tilmaamay, waxa la badda waa laga guraa, hadday kaambe tahay iyo hadday kalluumo kaloo la sheegaya tahay iyo hadday tahay qalab lagu quuso. Annagu inta reer Garacad ku shaqaystaan baan ku shaqaysanaa. Taraaqad iyo gaxash iyo sumaan iyoba fiilada ay ku jilaabaan baan ku jilaabnaa. Intaasaana nala ka helaya. Doonti kaloo laga helo iyadoo u xiran. Magaalada Harawadaa baana joognaa. Wasaarad iyo dowlad iyo waxgarad iyo culimo waxaan u sheegaynaa waxaa inaan beri ka nahay, shaqana aanan ku lahayn, wixii nala ka tuman aanu diyaar u nahay, wixii kaleeto oo khalkhalgelinana aanan shaqo ku lahayn. Way jiraan qalab la furtay oo matooro hore oo dib loo soo celiyey iyo kuwo hadda xalayba dhacday oo aan u malaynayna dee inay ka turjumayso hadalka garaadka oo dee warbixin la dhiibay, falkina la fuliya lagu dhaqaaqay. Annagoo awalba tirsanayn in nala soo maro oo la yidhaahdo wixii idinka khaldan see wax yihiin, oo aanan meel wax la jirin, waxna naloo sheegin. Marka dhibka halkaa ka soo kordha nin kasta waa saameynaysa. Rada la furtay anigu waxaan ogahay waa afar, waa 2 iyo 2. Noocoodu waa matoorada Yamahada oo 40 layaasha wey. Xataa waxaa la sameeyey mas-uuliyad darro oo dadka iyagoo sabaynaya oo meesha yaallabaa matoorka looga tegey.
Dadkan waa bini aadan, markab baa soo mari kara, doon soconaysaa soo mari kardha, waxay kaga carari karaan ma leh. Marka seef ay iskaga beeldareeyaan doonta horteeda ama markabka hortiisa ma leh. Iyaga oo makiinad la oo cunto ku filan aysan u saarayn, dabayl baa qaadan karta oo meel u dhigi karta, maayad baa la bixi karta, baroosigu u barayn kari waayi karaa. Waxaa la sameeyey yacni wax oo aan bini aadanimada khuseyn wey. Annagu joogto maahayn, laakiin waxa weeye dadka say noo sheegeen, niman hubaysan oo Soomaaliya baa siximada ku soo wareegay, matoorkana waa laga furtay, siximadoodana lagula dhacay bay nagu dheheen.